Gacan ku dhiiglaha wuxuu keliya hal mar eegay haweenay kalluumaysanaysa. Isla markiiba maskaxdiisa waxaa ku soo dhacay qorshe dil oo aad u xeel dheer, sababtoo ah bartilmaameedka waxaa la qorsheeyey inuu ka bandhigo riwaayad ama show naadi gaar ah oo aad u xiran. Haddii uu qori la galo, si degdeg ah ayaa loogu qabto baaritaanka amniga. Sidaas darteed wuxuu u tegay saaxiibkiis hore Norman. Norman wuxuu ahaa khabiir ku takhasusay wax ka beddelka hubka. Jack wuxuu si faahfaahsan u sharxay shuruudaha qalabka uu rabo. Masaafadda wax ku oolka ah waa inay noqotaa 75 mitir. Taasi waxay ahayd si sax ah masaafadda u dhexaysa saqafka sare ee masraxa iyo goobta bandhigga. Laakiin caqabadaha ugu waaweyn waxay ahaayeen qalabka ogaada birta, scanner-ro amni oo aad u xasaasi ah. Sidoo kale wakhtigu wuxuu ahaa degdeg. Howlgalka waa inuu ku dhammeeyo 5 maalmood gudahood. Norman isla markiiba wuxuu soo saaray naqshadihii uu hore u diyaariyey. Qalabka bolimerka ah ee lagu sameeyey qaybta qoriga wuxuu awood u lahaa inuu si fudud uga gudbo scannerska amniga, laakiin shuruudaha foostada qoriga aad bay u adkaa. Waxay ahayd in lagu sameeyo daabacaad saddex dimensional ah iyadoo la isticmaalayo alloy aad u fudud. Caadi ahaan hub sidan oo kale ah hal mar keliya ayaa la isticmaalaa, laakiin kan Norman sameeyey wuxuu shaqayn karaa 7 jeer ama xitaa ka badan. Markii Norman sharxayay faahfaahinta farsamada, Jack wuxuu qorayay koodhka barnaamijka. Keliya 12 saacadood kadib, qaybaha ugu muhiimsan ee qoriga sniperka waa la daabacay. Isla wakhtigaas, qaybta kale ee qalabka qarsoon iyaduna waa la dhammeeyey. Xitaa haddii scanners ku digniin bixiyaan, qaybaha marka la kala saaro waxay jahawareerin doonaan shaqaalaha amniga. Kadib marka dib la isu geeyo, qoriga qarsoon ayaa si degdeg ah u shaqaynaya. Ugu dambayn, qori sniper ah oo ka samaysan caag adag ayaa la dhammeeyey. Rasaasta waxaa lagu qariyey gudaha telefoon gacanta ah, laakiin nasiib darro, waxaa lagu qaadi karaa keliya siddeed xabbo oo rasaas ah. Tallaabada xigta waxay ahayd tijaabada toogashada. Jack wuxuu isla markiiba iibsaday qalabkii loo baahnaa. Kadib wuxuu aaday suuq maxalli ah. Halkaas wuxuu ka iibsaday qaraha cusub si uu uga dhigo bartilmaameed tijaabo. Wuxuu qaraha geed ka soo laadlaadiyey. Kadib wuxuu cabbiray 75 mitir isagoo isticmaalaya tallaabooyinkiisa. Markaas wuxuu helay geed kale. Wuxuu qorigii ku xidhay xadhig, wuxuuna laba jeer ku wareejiyey si uu u xasiliyo. Markaas Jack si deggan ayuu u beegsaday qaraha, wuxuuna riday xabaddii koowaad. Rasaastu waxay ku dhacday qaraha, laakiin jihadu waxay ka qaldanayd qiyaastii 10 sentimitir. Markaas wuxuu hagaajiyey boolalada iyo adkaanta qalabka. Markii uu mar kale beegsaday, xabaddii labaad waxay ku dhacday khadka saxda ah ee bartilmaameedka. Wuxuu sii waday hagaajinta muraayadda qoriga. Xabaddii saddexaad waxay si toos ah ugu dhacday bartamaha bartilmaameedka. Ugu dambayn, wuxuu soo saaray rasaas dhab ah si uu u tijaabiyo awoodda dhabta ah. Markuu xabbadda ku riday qoriga, wuxuu mar kale beegsaday qaraha. Hal ilbiriqsi gudaheed, qarihii wuu qarxay oo kala daatay. Markii dhammaan diyaar garowgu dhammaaday, Jack wuxuu si rasmi ah u bilaabay qorshihiisa dilka.